Assalaamu calaykum. Waxaynu muuqaalkeennan ku eegaynaa lix qodob oo aanay habboonayn inaad cid la wadaagto ama aad uga sheekayso ama aad bulshada gaadhsiiso.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
1. Hantidaada maguurtada ah. Hantidaada maguurtada ah sida dhulka bannaan iyo guryaha ha la wadaagan cidna sida aad ku heshay iyo arrimaha la xidhiidha, waayo waxay kuu soo duwi kartaa dadyowga dabcigaaga yaqaana ama dhaadan goldaloolooyinkaaga iyo meelaha aad ka jilicsan tahay inay kugu xisaabtamaan oo ama kaa dhacaan ama kaaba xoogaan. Sidaa awgeed hantidaada liidka la raac. 2. Mushaharkaaga. Waxaa jirta murti ka caana caalamka oo tidhaahda: inanna da'deeda ha weydiin, ninna mushaharkiisa ha weydiin. Mushaharku waa meelaha laga qiimeeyo qofka. Innaguna ka Soomaali ahaan waxaynu nahay ummad isku nool oo midabo uu midka kale ku tiirsan yahay. Haddii aad meelaha ka batoriso oo kaga faanto mushaharkaagu inuu badan yahay ama maashaallaa yahayna, dadka agdhow ama xaq kugu leh ayaa kugu xisaabtamaya, lagana yaabaa baahidaada inaanu mushaharkaasi ku fillayn. Haddii ay dadkaasi wax kaa waayaanna, isha iyo naxdintu waa waxaad filanayso, waxaana dheer inay uurka kaa habaaraan amaba ku xaasidaan oo kaa kala kiciyaan, amaba ay dadka kugu diraan oo kaa caayaan oo colaad horle kuu qaadaan. 3. Mushkiladaha qoyska. Xaaskaaga iyo mushkiladaha gurigaaga iyo siraha lamaanahaaga cidna ha la wadaagin, cidna ha u bandhigin, waayo inta aad wanaagga iyo tirada suuban ku helayso waxa ka badan inta ay dhibaatadu idinka soo gaadhayso, oo kollayba labadiinna lamaane mid ayaa khaldan, kaas ayayna dadku ka aaminayaan inuu yahay doqon sacsaca amaba khaayin ah. Waxaa damac ka gelayaa qofka laga qaldan yahay labadiinna jinsiga kale oo u guclaynaya inay idinkala dhuftaan oo iyagu isu hadhaan. Ugu yaraan carruurtiinna ayaa markay waaweynaato lagu caayayaa oo lagu dacaayadeynayaa. Aabbahood iyo hooyadood ayaa mar walba isa sudhnaan jiray oo aanu dhexdhexaadin jirnay. 4. Dadka kale sirahooda. Marka uu qof kuu yimaado ee kuu dan sheegto ama kula tashado, wuu ku aaminay. Qofku aaminay haddaad khiyaamaysana munaafiq ayaa tahay. Munaafiquna waxa uu gelayaa naarta halka ugu hoosaysa. Sidaad adiguba sirahaaga u xejinayso, dadka kalena sirahooda u ilaali. Waxaana aad ogaataa in la yidhi likulli casiisin casiis, ama qof kasta oo kugu qaaliya oo aad wax u sheegtaaba waxa uu leeyahay qofku sii qaaliya oo aanu waxba ka qarin. 5. Sadaqadaada. Nabigu sala allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi toddobada hadhka Ilaahay hadhsanaya qiyaamaha waxaa ka mid ah qof waxa ay midigtiisu sadaqaysanayso aanay bidixdiisu ogeyn, yacni qof si hoose wax ula baxay oo hor Ilaahay ay ka tahay ee aanay ka ahayn hebel waa deeqsi iyo waa atoore ha lagu yidhaahdo. 6. Qorshayaasha aad mustaqbalka dejisatay. Afkaarta iyo qorshayaashu waa badeeco laga ganacsado waayaheennan. Mar kasta oo aad fakar xeel dheer ama qorshe suuban leedahayna waa mar kasta uu mustaqbalkaagu ka iftiin badan yahay. Balse haddii aad cid walba la wadaagto afkaartaadaas, ciddaasaa suuq geysanaysa oo wax ku tabcanaysa, adiguna diridaad ku dhacaysaa, amaba way kaa hinaasi karaan ama ku xaasidi karaan. Oo haddii aan iyaguba taas samayn karaynin, adigana inaad samayso kaama yeelayaan ee way kaa kala kicinayaan. Daawade, noqo qof wanaagsan oo suuban oo bulshada si ku habboon ula dhaqma, laakiin xadkeeda ha dhaafin oo yaanu wanaaggu kaa badanin. Dadka oo dhammina ma wada wanaagsana ee noloshaada ha u gacan gelin.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.